Guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Somaliland oo golaha wakiilada hogaaminayo guddoomiyaha guddidaasi Xildhibaan Mustafe Khayreeye ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, waxaana xildhibaanadan golaha wakiilada Somaliland kormeer ku soo mareen mashaariicaha horumarineed ee ka hirgalay gobolka Saraar, iyagoo kormeer ku soo maray garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba, xarunta loo dhisay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo mashaariic kale. Waxaana ay ugu dambeyntii kulan ballaaran kula yeesheen xarunta maamulka gobolka Saraar guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Guddoomiyaha gobolka Saraar ayaa xildhibaanadan uga warbixiyey mashaariicaha ka hirgalay gobolka Saraar, isagoo sidoo kalena xildhibaanada kusoo dhoweeyey gobolka Saraar.
Runtii waxaan halkan maanta sharaf noo ah oo kormeer noogu yimid xildhibaanadii golaha wakiilada oo ahaa guddidii dabagalka hantida qaranka oo runtii kormeer ku mareeyey gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga gobol Saraar ahaana runtii maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii 12aad 2020-ka 21-ka ee nagu soo boqday xarunta gobolka Saraar. Ugu horeyn waxaanu leenahay, mudanayaal, kusoo dhowaada gobolkii Saraar. Qalbi furan iyo laab furan baan runtii idinku soo dhaweynaynaa. Shaqada u socotaanee dee oo ka mid ah mas-uuliyadda qaranka loo wada hayo, runtii ayaanu anaguna qayb ka nahay inaanu markaa idin tusno waxyaalihii u qabsoomay mashaariicdii 2020-ga. Qaar badanoo iyaguna 2021-ka iyaguna socdana waa jiraan. Wixii imika qorshaha ku jirana inaanu idinsoo tusno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax, waxaana uu xildhibaanadani ku soo dhoweeyey gobolka Saraar.
Taariikhdu tahay 8-dii bishii 12aad 2021-ka, waxaa magaala madaxda gobolka Saraar Caynaba nagu soo booqday qeyb ka mid ah golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddidii dabagalka hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya Mustafe, guddoomiyaha guddida, oo aan runtii soo tusnay mashaariicda gobolka socda ee 2020-gii oo ay soo kormeereen. Runtii adaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka, xildhibaanada iyo inta xildhibaanada soo booqday kuwa kaleba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada Xildhibaan Mustafe Khayreeye, waxaana uu ka warbixiyey safarkan ay ku gaalaad bixinayaan gobolada bariga Somaliland.
Waanu mudane gudoomiye waa kaaga mahadnaqaynaa adig iyo tiimka gobolkii aad adigu odayga u tahay soo dhaweynteeduna soo dhaweyseen iyo waxa weye qaabilaadaadna qaabisheen. Annagu waxaanu ahayn guddiga aad sheegteen, guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka gobollada Somalilandna kormeer ku marayey. Gobolkii labaad ee aanu marno ayaad ahaydeen. Habeen hore iyo xalayba waanu idinla joognay. Ujeedka socdaalka iyaguna wuxuu ahaa xisaab xidhkii 2020 oo kalfadhiga labaad ee golaha wakiilada ku jira, mashaariicihii miisaaniyadda laga maalgeliyey ku jiray inaanu soo aragno inay fuleen, inay qabiyoobeen, in sidii loogu talagelay loo fuliyey, inaan loo fulin, inaanu arrimaha ka soo aragno, indhahay kusoo aragno, si aan waxa weeye annagoo marag ah aanu goolaha u horgeyno wixii warbixina ee ay indhaha iyagu qabteen ama waxa weeye maskaxdeedu qiimeysay. Waxaanu ka koobannahay shan xildhibaan iyo la taliyayaashii golaha qeyb ka mid a, waxa weeye technical badan oo engineer ku jiro oo hadduu alla idmaayo adigu shaqaalihi ay ku jiraan. Xildhibaanadu way de waxa weeye kormeerkaasay wadi doonaan muddooyinka soo socda. Gobolkana insha Allahu noqon maayo markii ugu horreysaan nimaadno. Xaaladda iyo issuega aanu nimi waa maanta caynka ahaa, laakiin shaqooyinka ugu badan meelaha aanu iman doono ay ka mid noqon doontaa. Hay-addani waa hay-ad maamul iyo maaliyadba waxa weeye dabagal iyo waxa weeye golaha uga wakiila wixii maamulka hagaajintiisa ah, wixii miisaaniyadda hagaajinteeda ah. Waxaanu rajeyneynaa in gobolka wixii xaqay qaranka kuleeyahin uu ka helo, waxa uu xaqa kuleeyahy markuu ka helna si wacan u maamusho. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Mar labaad xildhibaanadana kusoo dhawaadaan leeyahay. Gobolkan iyo degmadana waa degmadii layga doortay, marka soo dhaweyntana waa guddoomiyahan kala siman waa idin.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.